Ku jirta Maraykanka kan xaqa ku leh ayaan siinaynaa. Ilaahay xaquu nagu addoonsaday runta. Soo dhow walaalkay, Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak adiga iyo qof kasta walaale oo dhegaysanaya.
Soo dhowow insha Allahu tacaala, ra'yigaaga hore u gal, mikrofonkana dhaqdhaqaajinta ka jooji.
Mahadsanid. Qaybta dambaa kasoo galay idaacadda maantayto, marka adigaa kuusoo tuuraya banooniga, adiga su-aalay weydii.
Waay, ma arkayse Etoobiya, ma arkayse iyo Hawiye siyaasiyiinta hoggaankooda macnihii ayaa la kala dooranayaa. Itoobiyana waa dal ajnabi ah, Hawiyena ma arkayse waa dad Soomaali ah. Siyaasiyiintooda midkee raacayaa weeye su-aasha ugu horreysa.
Aniga haddii daacada ka hadli lahaa, waxaa la raacayaabaa dhihi lahaa Etoobiya.
Sabab? Wax walba sabab bay leeyihiin.
Wax walba sabab bay leeyihiin, la garay. Durwaaga qayliyaa la yidhi mise kan aamusan saa la yidhaahday. Kan maxay ahayd qayliya, sababtoo ah waa og tahay markuu soo socdo. Etoobiya waa cadow la og yahay oo la og yahay inay cadow ku tahay, laakiinse kuwa ka darno kuwa walaalahaaya waa la gartay. Waxaa la maqlayay in la dhahayay ciidan soo socota waxaa lagu tukanayaa Addis Ababa. Hadda waxay lahaayeen Etoobiya ay soo gal. Markii meesha lasoo galayna waxaa ku xigtay in la yidhaahdo dagaal hadda looma socday, Allah la aadayaayo, waa lasoo hormaraysanaya. Maalintii ku xigtayna 4000oo ogaadeena Baydhabo ku dhintay.
Telefoonku waa ka fogaatay.
Marka 4000.
waa tarmaaraynaysaa codkaaga. Uu jiiraynayaa intaan ka
4000oo ummadaa ku dhimatay meesha. Taas marka laga soo wareego, waxaa loo jeedaa ummaddii iyo Soomaali oo dhan in cagaha lagu dhegan yahay. Waxa cagaha ku dheganna waa Hawiye, waxa is xoreyn waayey waa Hawiye. Maantayto annaka waxaa qabana 4000 oo gantaal. 4000 oo gantaal waa 4000 oo gantaal oo meesha lasoo gashtay. Meesha waxaa loo soo gashtay in la yidhaahdo amnigiibaa reer Puntland ay ku fashilanteen, amnigiibaa celin weysan meesha. Gantaalaha waxaa lagu qaraacay maraakiibtii badda maraysay, saldhigyadii Maraykanka oo ku lahaa ama reer galbeedka ay ku lahaayeen Jabuuti, ilaa meelahaas bay aadeenoo hataa waxaa la yidhaahda iiddaa waxaa lagu casuumayaa maxay ahayd madfacyo Tel Aviv. Marka waxaa la leeyahay waa haddii nala imaadaa meesha nilagu qabsanaya. Yacni waa sababaha loo soo dhiganayay madaafiic rookadyada iyo missileska meesha oo warshadaha looga furanayay. Marka intaas annaka waxa ku haynay, war annaka waxa sugeynaa 40 sano sugeynay in naloo imaado nala guumaysto. Guumaysigiyaa ka hadlayna maantayto way u jeedaan dadka, sababtoo ah markii adigii xaarka aad constantly cunaysid day in and day out, meeshii unbaa la taagan yahay, dad shisheeyaa lacag ku siinaya sidii annakaa lugaha noogu sii deganaatid. Marka yaaway cadowga noogu xun? Cadowga noogu xun waa adiga. Yaaw isla adigaana laftirkaada cadow isku sii ah. Dadkaadi baa gumaysan, dumarkaadi baa kondomyo loo wataa, dhulkaadi baa waxa looga barakacay hor maxay ahayd horumar la'aan. Adigii iskama fekeraysid la garay, laakiinse ummadii kalena dhibaataa la rabtaa. Seebaa marka waxaasoo kale lagugu ogolaanaya? Hadda waxaa lagu hayaa Shabeellada Hoosaa rabnaa. Shabeellada Hoose haddii hataa lagu siiyo, maxaa faa'iido ka keenaysaa? Soo iskuma guumaysanaysiin oo bacihii laisku wasi jiray iskuma qaadanaysiin iyo kiniinyaashii daroogada? War wax kale iska daa, Jannatul Firdaws haddii lasoo qaado meesha nilii keeno, kandhamyo unbaa iskula daba wareegeysanaysin. Ilaahay hani soo hanuuniyo, dhibaatadana haniga qaado. Marka waa ku fashilanteen arrinta ee xukunka iska wareejiya, dadkana ka naxa. Aysan ahayn ha lagu kala taga meesha, ummad kasta dhulkooda gooni ha u habaystaan. Taas ma ka jawaabta su-aashaada?
Ha, waaye, laakiin madaxweynaha Soomaaliya kama raja dhigin inuu Lafta Gareen la dagaalamo oo ma arkayse macnihii wuxuu doonayaa inuu weerar ku qaado Baydhabo, inkastoo itaalkiisii hadda markuu ismiisaamay aanu dhammayn, laakiin si kaluu rabaa dagaal inuu ugu qaado. Dadkan hadda marka la deegaamaynayo oo Marka iyo Baar Dheere iyo Baraawe la rabo, dadka waqooyi ee xildhibaanada aan ku noqon deegaanadooda in ay ka soo galaan magaalooyinka hadda aan sheegay, madaxweynaha Soomaaliya ma waanu geyn karin deegaanadiisii inay ka soo galaanna?
Waxyaalo macquul ah baa jira iyo waxyaalo macquul aanan ahayn.
Waxaanan macquul aanan ahayn qof bil'aadana inuu duulo sidii shimbirtii, laakiinse waxaa macquula qof bil'aadana inuu socdo ama inuu ordo. In reer meesha deganayn la yiraahdo dhul kalaa loo deegaaminaya, asaga iyo ummadaasba way ogyihiin inaanan macquul aanan ahayn. Sababtu ugu mitidayo uu ugu dhegan yahay waa maxay? Taasi waxay ku tusaysaa cadow shisheeyuu la shaqaynaya inuu wadanka destabilize gareeyo. Waa foreign actor, waa active destabilizer, waa qof shisheeye lacag soo siiyeen in wadankan lugaha lagu dheganaado, isku dabameerkana laga bixi waayo. Meeshaani meel fog baana looga soo tashaday, dad baa u soo dhiibtay shilimaad, dadkaas badda xaalufsanaya oo maxay ahayd economic sabotageka nagu wada xagga badda, cunnada, wax kasta xaalufinaya. Ayada laftirkeeda waa sabotage kale. Sabotagekan kale oo annagan haystana waa xaggii siyaasadda nalaga soo galay oo dad ummad shisheeya u shaqeynaya naloo soo infiltrate gareeyo meesha naloo keenay. Marka shaqadaanu qabanayo oo dhan waa maaweelin iyo mashquulin dadka la mashquulinayo. Tiihigii 40-ka sano lagu jiray, geelii afka iyo saynta laiskugu xiray oo saas u wareegayay, wuu og yahay un keliya. Wuxuu rabaa dadkiisa inuu qabiil keliya ummadaas isku laayo, ummadan kalena inuu laayo. Miyuu labada geesba kala jecel yahay? Waa maya, waa maya.
Waay.
Marka waxaan waa mashquulin nala mashquulinay.
Ugu dambayntii, dadkii ka dagaalamayay Puntland oo ma arkayse macnihii garabka yacni Daacish iyo lagu tirinayay Shabaab, badankood hadda Shabeellada Dhexe ay soo galeen. Waa kan Cali Guudlaawe qiilqiil uu ku jiro. Ma is leedahay marka waa la soo geliyey oo waa la keenay, mise iskooday u soo galeen baad is leedahay?
Walaal, bal xoogaa yar fahansiiseeba ku soo galeena dhulkaasoo dhan u soo mareen? Sababtaa shacabkii baa meeshaan qof kastoo meesha soo mara sheegaya iyo farxadkiya. Ma ajaaniibtii baa sheegaysa mise kuwii Soomaalida ahaa?
Kuwii Soomaalida.
Waa cajaa'ib. Waa soo galeenta laga wado mindhaa waa qiilqiil la raadinaya in meesha askar lagu geeyo, sababtoo ah meelaha dhan ee soo mari karaan waa la ogyahay. Waa xagga badda oo ka mid ah inay soo raacaan oo koonfurta u soo aadaan. Meeshiina waa oo maxay ahayd xeebahana waa loo taagan yahay. Dhulkii hadday tahay shacabkii iyo reer miyigii baa ku taxan. Magaaladii hadday tahay magaalo kasta waxa gelaya iyo waxa ka baxaya waa la ogyahay. Marka la leeyahay ajaaniibtii baa buuraha ka soo baxday, haddee intii dagaalkaas unan bilaabanba annakan iga sii waaninayno nidhahayna dad Syria ka imaaday oo masaakiin iska dhigay baxya Baydhabo wareejinayaa jira, ininkana waa ogeydeen. Horta waa mid haddii la fiiriyo annaka waxay u badan tahay annaka inaan waxba xaggeena aynan ka soo gudbin ee ininka is ogeyn.
Waay. Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay halis badan baa ku jirtiin. Halistaa ku jirteen waxaa ka mid ah, waad u jeedaan bay ila tahay in lacag leedahay laga helay buraha Calmiskaad. Maad aragta adigaan aadana?
Waan arkay, haa.
Lacag, okay, lacagtaasi saa'id uma sii faahfaahinayo oo uma sii gelaya, laakiin labay u kala baxaysaa. Waa mid waa in India maxay ahayd iyo isku diro oo sirdoon shisheeye meesha uu lacagta soo geliyey. Midi waa taas miiga haysaa, middaa darbi unbaa lagu madaxa lala gelaya oo lama sii faahfaahin karo. Midda kale waxay noqonaysaa Hindiya laftirkeeda inay ku jirto meesha oo ayada waxay uga jirto. Hadday uga jirtana taasi waxay noqonaysaa meeshaani inaanan ahayn wax yare, inuu bilowgii dagaal saddexaad oo adduunka. Sababtoo ah waxaa la ogyahay hadday Hindiya meesha joogto waxay iska ilaalinaysaa wadanka Shiinaha iyo wadanka la dhahayo Bakistan. Waa garateen. Sababta iskaga ilaalinaysa labadooda waa maxay? Waa labada halista ku haysa. Maxay ahayd Bakistanna waxaa badanaa lagu eedeeyaa argagixisada inay ku soo hoos dhuumato iyo kuwan tabliiqaaba ayakaba iska dhigaya ee meesha imaadaan. Ayadii laftirkeedana laga yaabo in ayada kooxo ka socda ee meesha soo dhigato indhaha maxay ahayd liska eegayo. Xaggii baddana Shiinahana la rabo in meesha laga dhaariyo.
Marka Hindiyoy, adigana seebaa silsilada ugu taxan tahay? Haddaad sii fiirisiin, waxaad sii ogaanaysiin Hindiya, Faransiiska, Maraykanka, UAE iyo koofiyad gaabta kulligoodba inuu hadeertaan heshiis ka dhexeeyo military iyo heshiis maxay ahayd hub samayn iyo heshiis oo xagga badda ah oo navyga ah oo lagu contract garanayo Shiinaha. Waad garateen. Marka Faransiiska na waxaa ogaatiin inuu ka mid yahay wadamadii usoo sameynayay Etoobiya ciidanka badda. Saldhig weynna wuxuu ku leeyahay Indian Oceanka, uu hadday u badan tahay hadduunan ka siin hadeertan uu ka siin doono saldhig maxay ahayd navyga Hindiya. Navyga Hindiya already waxaad aragteen inay badda Soomaaliya illegal detention ay ka sameynayaan oo kalluumaysatadeedii xoog hadday burcadbadeed ku tilmaamaan u kaxaysanayaan. Taasi iskama aha kaxaysi la iska kaxaysanaya, waa tababar ininkana lagu tababaranayo, waa tababar dhulkan lagu kala baranayo. Channelkooda WION bay ka sheekeynayeen, ay dhahayeen dadkii xidigaha ku taxnaa hebel hebel baa maxay ahayd meeshaasi wax maxay ahayd kasoo mission kasoo fuliyey, askartiibuu geeyey, diyaaradaha laga soo tagay, navygii baa la geeyey, dadkii baa lasoo qortay, dadkeeni baa lasoo badbaadishay, bla bla bla. Channelkooda ku jira. Waa midda koowaad. Kalluumaysatadiina maxaa meeshan keenay? Waa nacalad ku dhexdayaal Soomaaliya oo siyaasad ku jiro oo alnaka meeshana loo soo fadhiisiyo, shisheeye u shaqeeya oo u saxiixay inay dadkaani meesha soo galaan. Saldhig in lagu leeyahay Soqotro la garay waa adigana meeshaan baa ka sheegaysa, shacabkiina way ogaayeen in isla meeshaana Daacishta ku jirtay la rabay saldhig sirdoon agagaarkeeda in laga samaysto. Hadduu fiirso saldhig sirdoon oo la dhahayo $1 bilyan baa sanadkii maxay ahayd meesha soo gelinayna. Halkaas bilyan oo dollarna waxaa la yidhahdaa 70% waxay ku baxaysaa xagga amniga. Xagga amniga sababta ugu baxaysa waa maxay? Waa amni darro lagu abuuraya adiga la garay. 30%-ka kalena waxaa la siin lahaa ciidanka sida kuwa reer Diyaan oo kale oo dadka lagu gumayn lahaa oo cidiyaha looga saari lahaa oo lagu maxay ahayd kalbakalbayn lahaa. Marka kulli markaasaan u fiirisay silsiladan oo dhan waxay afka ugu soo wada shubanaysaa Shiinaha oo la rabo in meeshaan laga ilaaliyo, meesha laga dhaariyo. Calaa kulli xaal, dagaalkii saddexaad oo adduunka bilaabay, annakiina musiibaa lugaha kula jirnaa, balaayana waddankan bay lugaha ku dhegan tahay oo ee diidan tahay inaan horey u soconno. War haddaa Soomaali nahay, mar haddaa meel iskugu imaano, aayaheena ma ka tashanna iyo belada nagu soo socota? Haddii saas la sameynayna, fadlan boorsooyinka haddii la xirto dhulkaasi ha laga baxo, sababtaa belaa soo socota.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiya Southern Media Corporation inoogu warramayey oo ma arkayse macnihii qaaradda Maraykanka ma arkayse macnihii inaga soo wacay. Waa mahadsan yahay Rabulciisa ka sokow. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed soo saaray maanta oo ah Mars 2025-ka afarteeda. War-saxaafadeedku wuxuu ku leeyahay, haddaan akhrino, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddaan isku dayno waayo farta, inkastoo macnihii warkan uu yaro badan yahay, haddana waxaan isku dayi doonaa inaan soo yaro kokoobno haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Raalli ahaada, farta way yaro shiilan tahay. Waajib ayay inagu tahay dhammaanteen in aynu garab istaagno ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah, kuwaas oo kula dagaalamaya cadowga dhammaan furimaha dagaalka iyo goobaha ay soo weerareen oo Shabeellaha Dhexe. Arrintani ma lahan muxaafidnimo iyo mucaarad ee waa waajib qaran iyo mas'uuliyad taariikhi ah. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu leeyahay dhaqdhaqaaqyada argagixisada Al-Shabaab ay ka samaynayeen deegaanada ka tirsan Shabeellada Dhexe waxa ay muujinayaan sida argagixisadu ay uga faa'iidaysanayaan khilaafaadka dhexdeenna ah iyo xasilooni la'aanta siyaasadeed ee dalka. Farmaajo wuxuu leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ku adkaynayaa in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, xalna loo helo khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira dalka si loo sii laba jibaaro howlgallada sifaynta dalka ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish oo ay ciidamada ammaanka Puntland ka sifaynayaan deegaanada ay kaga dhuumaalaysanayaan buuraha Calmiskaat. Farmaajo qormadiis wuxuu ku leeyahay waxaa muhiim ah in la xoojiyo dhiirigelinta ciidamada iyo abaabulka dadweynaha ee dagaalkan masiiriga ah, annagoo hee ugu baaqaya, anigoo ugu baaqaya weeye shacabka Soomaaliyeed in ay garab istaagaan ciidanka kana feejignaadaan marin habaabinta iyo beenta ay faafinayaan argagixisadu. Ugu dambayntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo war-saxaafadeedkiisii wuxuu ku leeyahay: ugu dambayn, waxaan mar kale adkaynayaa sida ay muhiimka u tahay in la mideeyo dagaalada lagu ciribtirayo, dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah, si Soomaaliya ay u hesho nabad waarta, dadkeennuna ay ugu noolaadaan sharaf iyo qarannimo buuxda. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajow, madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba argagixisada gabadhiisii marka la aroosayay bila Soomaaliya argixisa ayaa sooriyada keentay. Adna waxaad leedahay argixisada lala dagaalamo, wadajirka laga shaqeeyo. Marka iyagiyaaba la shaqaynayo. Madaxweyne, aduu waajibkaaga waa gudatay, wax waa aragtay, annagana waa kula aragnay. Jugjug meeshaada joog. America ilaa iyo Yuusuf Wadani aan u jeedaa sida ay xaq u kala leeyihiin ayaan isku dayi doonnaa. Waa gebagabaan ku jirnaa barnaamijka, daqiiqadaha soo aadan waxaan isku dayi doonnaa inaan soo xidhno. Laakiin jugjug meeshaada joog. Ramadaan almubaarak, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim, macalin Aadan, adiga iyo Soomaalida dhammaanba waa idin salaamaya.
Telefoonka u dhowow jugjug, ma arkaysa macnihii? Soo dhowow. Etoobiya iyo siyaasiyiinta Hawiye midee raacaysaa wey?
Horta insha Allahu tacaala Ilaahu kheyrkana waafaji. Marka taa liskuma haysto. Runtii waddankan Soomaaliya 34 sano ayaan joognaa. 34 sano waxaan raadinaynaa inaan helno dowlad oo midaysan, waa la waayey. Federaalkiyaa la yidhi, federaalkiyaaba hadda la la'yahay. Marka Soomaalida haddii maanta la yidhaahdo.